بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi waxaan ka baryayaa khayr inuu nagu kulmiyo intaan wada joognihiyo kala takeenna kadibna diinteenna iyo dunyadeennaba uu ina xifdiyo ina badbaadiyo. Mowduuca ribadu waa wax nolosha iyo dhaqaalaha ka mida, waana wax nolol maalmeedku wakhtigan dambe si muuqata iyo si qarsoonba u soo gala, maadaama aadamuhu Ilaahay ku abuuray oo ku beeray jacaylka hantida iyo maalka iyo dhaqaalaha, Ilaahayna noloshii lafdhabar uga dhigay lagu noolyahay adduunyada xoolaha, siduu Qur-aanka ku sheegay oo amwaasha uu yidhi Ilaahay wuxuu idinka dhigay qawaaman idaa ku taagantihiin oo ku nooshihiin, iyadiina ay siyaabo kala duwan iyo shaatiyo badan dadka ku soo gelayso. Way mudan tahay in wax badan lagu soo celceliyo, maadaama diin ahaanna ay xaaraan tahay, duunyo ahaanna ay dhib badan tahay. Marka waxaan rabaa si kooban inaan u tilmaamo dhibta iyo khatarta diineed ay leedahay wax ka mid a, ma wada gaadhi karo, iyo dhibta duunyada ay ku leedahay wax ka mid a. Ribadu sharcigu u xaaraantinimeeyey, waxaana lagu daray dunuubta kabaa'irtaee waaweyn. Qur-aankan Ilaahay waa ku soo celceliyey isagoo tilmaamo kala duwan ka bixiyey natiijo ay keensato dunida, ama qof ha noqdo ama shirkada ha noqdaan ama xataa dowladaha ha noqdaane, natiijo ay keentaana Suuratulbaqara ku sheegay iyo qofku waxa uu mudanayo. Ribada xaaraantinimadeeduna kabaa'irtuu ku daray nabigeenu sala allahu alayh ali wasalam, oo markuu lahaa ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee weynankooda dadka halaaga ee baabi'iya. Halaagaasi heerkuu dooniba ha gaaray ilaa dowladihii iyo mujtamacaadka uu rogo. Wuxuu ku daray wariba. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaabaha mujtamacu cadaabka ku muto, mujtamacana halaaga ee baabi'iyay ka mid tahay. Wakhtigan aan joogno waxaa lagu matali karaa bay yidhaahdaan ribadu cudurkan kansarka oo kaleetaa weeye. Markay ribadu ay faaftay, shucuubtii ay gashay, hay-adihii dhaqaalada ee shacab iyo dowladba ay gashay, dhaqdhaqaaqii ganacsigana ribadii ay meel walba fadhiisatay, dhibkay u haysiya say ummadda u baabi'inayso waxay la mid tahay kansarka xubnaha ku faafay ee jirka difaaciya noloshiisii in yarin yar u dilay ee baabi'inaya. Dadkii waxyaqiinee waxgaradka ahaa iyo dadkii hoggaankii madaxda siyaasadeed ahaa say u la'yihiin si ay wax uga qabtaanna waxay u eg tahay bay yidhaahdaan dhakhtar qof kansaru ku faafay la joogaayey oo garan la si wax uga qabto. Marka isku sibay u faafaan, isku sibay wax u baabi'iyaan, dadkii la rabay tallaabo inay ka qaadaanna isku sibay ugu wareersan yihiin si wax looga qabto. Dhakhaatiirtii un xanuun baabi'iyi iyo marka dambe la taga guriga la aaday ku dambaysaa. Hadda dadkii uun dhaqaalo yaqiinay iyo dadkii uun ummaddan danteeda ka talinayay iyo dadkii hoggaaniyo siyaasad ahaa, ribadii qaabkay u faaftay xubnaha nolosha iyo dhaqaalaha u gashay sidoo kale ay noqotayoo iyagoo arka oo qiraya dhibaatooyinkan sheegi doono qaybo ka mid oo badan inay keento, haddana si la yeelaa lalayahay aga wareeg iyo see wax looga qabtaa iyo ummaddiina waa sii rogmanaysaa, waa sii baaba'aysaa. Dadkii hoggaan iyo tala lahaana indhaka dhowr iyo aga wareeg bay sidii dhakhtarkii Qof kansarku ku faafay bay aga wareegayaan. Markay de maalkan ay ribadu gashay ka hadlayaan culimmadeennuna waxay yidhaahdaan baahida aadamuhu maalka u baahan yahay waxaa ka mid a suuqa inuu wareego, sida jirku ugu baahan yahay dhiiggu inuu dhex wareego. Hantidii xooluhu suuqa in lagu soo daayay u baahan yihiin oy suuqa galaan, sida beeraha iyo tabacu in biyaha lagu sii daayo ay beeraan ay ugu baahan yihiin. Ribaduna intaba saamayn bay ku yeelataa. Saa darteed wax sida dhiiggii jirkaaga inuu wareega u baahnaa u raacaya iyo wax sida beertu iyo dhirtii iyo daaqii sida biyahay ku baxayeen ugu soconayaay, hadduu xumaada dhibtuu geysanaya waa qiyaasi kartaan. Diinna dhib ahaan buu leeyahay, dunyadiiyo dhaqaalaha iyo dhaqanka wanaagsanna dhib bay u leedahay. Amaa diin ahaan dhibkay leedahay nusuustaa inoo sheegtay, oo amaa dhaqaali iyo dhaqan ahaan dhibkay leedahay nusuusta inooma faahfaahin, laakiin si guud bay inoogu tilmaantay. Midda diimeed aan dhowr tusaala soo qaato. Ribada ciddii gashaay ee lug ku yeelatay lacnad bay mudataa. Inaad adigu ribada bixisa keliya ma aha, inaad qaadata keliyana ma aha, inaad ribada laga shaqaynayo meel un rool kaga yeelato, kaalin kaga yeelataa lacnad ku mudan. Imaam Muslim fii saxiixihi min xadiidi Jaabirin radi allahu canhu wa ardaahu wuxuu ku wariyey: lacana rasuulu llaahi sala allahu alayh alih wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Rasuulku wuxuu nacladay ninka ribada cunee qaata ee interestiga la siiyo, akownkiisana ay ku dhacdo, kadibna isticmaala, kan bixiya ee siinaya, midka ka shaqeeya ee qoraya ee faylka gelinaya ee xisaabinaya ee rikoodh garaynaya ee biilkeeda soo diraya, midka markhaatiga ka ah ee heshiiska ribada lagu qaadanayo witnesska ka ah, kan isagu waxba ma qaadanin, mid wuu bixiyey oo xoolaa ku tegay, xoolihii asalkuu qaatay, midna xoolihii iyo ribuu qaatay, kan ka shaqaynayana mushaar buuba qaatay, midka lasoo kaxaystee kaalay markhaati iyo witness ka noqon la yidhi isaga laftiisu waa malcuun, dembiguu qayb ka yahay. Saas darteed ribadu ninkii far saara diin ahaan nacladdu shan bay saartaa. Nacladda macnaheeduna waa Ilaahay naxariistiisa inuu kaa fogeeyo wey. Waad qiyaasi kartaa Ilaahay dunidan maamulayay wax kastoo ka mida isagu maamula, qofkuu naxariistiisa kaba dhaariyee ka fogeeyo, waxaan filaya waa ila qiyaasi kartaan dhibta uu mudan karo adduun iyo aakhiraba, diin ahaanna dhibta soo gaari karta. Ribadu mid labaad waxay ka mid tahay waxyaabaha diida allabariga in laga aqbalo. Saqdhaxaad soo kacday, suxuur baad ducaysatay, safar baad ku allabariday, sujuud baad ku allabariday, intii Ilaahay aqbali jiray baad gacmaha kor u taagtay, kacbada iyo miisaabkaad ku dhegtay, carafaad wejiga iyo dhinaca dhulka ku xoqday oo isbooraysay oo yaa rabbi aad ku haysaa. Waxay kow ka tahay waxyaabaha diidaya in allabari iyo ducaba laga aqbalo. Xadiidka Muslim wariya saxiix Abi Hurayra ee ah in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Nabigu wuxuu ku daray akhirkiisa: uma dakara arajula yutiilu safar ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa yaa rabu yaa rabu yaa rab, wa matcamuhu xaraamun, xaaraan buu cunaa, wa malbasuhu xaraamun, xaaraan dharuhu qabaa, dharkuu xiran yahayna xaaraan buu ka iibsaday. Ribaduna xaaraantii waaweyneyd bay ka mid tahay. Wa mashrabuhu xaraamun, wuxuu cabanaya cabitaankiisana xaaraan weeye, ama lidaatihi ha noqdaan ama ligayrihi. Wa gudiya bilxaraami, xaaraanna waa la quudiyo, waa lagu barbaariyeyba dheh. Carruurtanna xaaraan baa lagu soo koriyey, iyagana businesskii xaaraanta iyo ribada laga sameeyey aabbahoodii iyo shirkaddii bay ka dhaxleen. Fa annaa yustajaabu lah. Ninka sidaas iyo asbaabu istijaabati ducaa buu hayey. Asafar asbaabta ducada lagu aqbala wey. Qofku inay baahi Iyo tadallul ka muuqdo ashcatha akbarana asbaabta waa soo geli kartaa. Gacmahoo kor loo taagana haddaan sabab laguu diida jirin, Ilaahay faranbannaan ma soo celiyo, asbaabta lagu aqbalay ka mid tahay. Laakiin wixiiba waxaa cagta mariyey xaaraan cuno, xaaraan quuto inaad tahay. Xaaraan quudadkii iyo xaaraan cunkii iyo xaaraan ku noolihii Ilaahay ducada kama aqbalo xaaraantaa darteed. Saa darteed haddaad maantoo dhan dunida rabbigii maamulayay barido oo dembi dhaafkii Ilaahay aad weydiisanaysa laga aqbali waayo, oo cibaadadii rabbow iga aqbashii lagaa diido, oo rabbow dunida iyo badbaadidii lagaa diido, oo reer iyo dad ii barake iyo maalkii lagaa diido, ducadaada la aqbali waayo, diin iyo dunyaba ciriiriga qofkaasi uu mudanayaay qofka muslimkaa kama qarsoona. Ducadana nabigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay kuu qadaray inuu kugu dhaco wax kaa celin kara duca iyo allabari baa jira. Laa yaruddu alqadaa ila ducaa. Saa darteed ducadii allabari la aqbalay xataa qadar kuu qornaa buu Ilaahay kaaga celin karaa. Waa qadar qadar lagu celiyey waay. Ducadii sidaas ahayd waxa in lagaa aqbala diida ribadaa ka mid a. Waxaa ka mid a xoolahan ribada ay gashay barakada Ilaahay ka qaadaa. Xoolo bilaa barakaa wey. Biyo aad cabbaysoon oon kaa bi'inaynin iyo raashin la cunoon baahi iyo gaajo kaa bi'inaynin baa laga dhaxlaa. Reerkay ribadu soo gashana ubadkuna waa fasaadaa. Dee diintaadiina haddayba ku gaadhsiisay inay baraka la'aan yihiin, adigoo socdaba hadday lacnadi kugu socoto oo diintaadii duca aan lagaa aqbalaynin oo dadkaagii iyo ubadkaagii ay fasaadiso, adigana marka dambe meel xun bay ku dhigtaa. Saas darteed baa Ilahi subxana wa tacaala yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Ribada Ilaahay wuu baabi'iyaa, bilaa faa'iiduu ka dhigaa, xoolo aan nuxur iyo nacfi lahayn buu ka dhigaa, xoolo dhib iyo qaxar iyo mashaqo iyo wareeruu ka dhigaa. Saas darteed qofka ribada qaaqaataay aakharana xoolihiisu baraka malo, dee sadaqa Ilaahay ka aqbali maayo. Oo sadaqadii xoolahii ribadii iyo xaaraanta ahaa dee Ilaahay ma aqbalo. In Allaha tacaala ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban baa layidhi. Waxaan xalaal ahayn Ilaahay ma aqbalo. Haddaba sadaqa haddaan lagaa aqbalinba, ducana aan lagaaba aqbalin, ciriiri ma yara. Iyagii dab holcayi iyo dabku soo galay un weeye. Walidaalika bay xadiidka qaarkoodoo culimmadu isku hayaan ku soo arooreen, ribadu caaqibadeeda waxay ku dambaysaa haba kula batee ilaa qullin, way yaraataa, wax la'aan bay ku dambaysaa. Waxaanan filayaa dee rag badan baynu naqiinay oo xeryahooda xoolo ribaa ka buuxiyey, markii dambena eber eber istaagay. Intaasoo qolaan naqiinay. Dad kaleba haddaydan aadin waddan kale aydan aadin, halkan Kenyaan intaasoo kambani iyo shirkadeed oo Soomaali leedahay oo caaddaa iyo cirkaa intay ribo geysay markii dambena ciidda cunay baanu garanaynaa. Oo haddii qaarkood la tiriyey badanoo idin ka mida ay yaqaanaan abay goobjoog ka ahayn wixii dhacay. Marka baraka la'aan bay xoolahaasi noqdaan. Xoolo bilaa barakaana balaayuun bay reerkiiya la soo galaan. Walidaalika inta badan dadka ribadaa ka shaqaysta ee ribadaa xoolahoodu galaan, ubad fasaaday, ubad daraagis galay, ubad xaaraan galay, ubad balaayo ka shaqeeyaa lagu imtixaanaa. Waxaa kaloo leedahay diin ahaan, waxaaba intii horeo dhanba isku fuuqfuuqsatay, waxba kaba tira badatay in qofka ribadaa ku jiraay qof furin dagaal Rabbi kula jira uu yahay, Rabbi la dagaalamaya. Haddaad ribada dayn weydaan, Ilaahay sooma dhihin fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih? Ilaahay rasuulkiisii dagaal ay idinkula jiraan ogaada. Dagaal baad ku dhawaaqday aad Rabbi kula jirto, rasuulkiisiina kula jirto. Dee dunidan rabbigii lahaa ee maamulay ninka dagaal furin u galay ee la dagaalamaya habeen iyo maalinba uu Rabbi la dagaalamayo, inuusan dagaalka natiije iyo faa'iide ka keenaynin idinba waa garanaysaan. Intaas waxaa kuu dheer, ribadu Waxay leedahay cadaab naarta qofka lagu cadaabo u eg siduu dadka dunida ugu cadaabi jiray. Nabig alay slam xadiidkii uu arkay Alisraa walmicraaj, waxyaabuu soo arkay waxaa ka mid ahaa naartuu soo arkay, qolya naarta ku jira oo soo dabaalanaya oo markay yimaadaan ay baxa yidhaahdaanba dhagax weyn intii afka rig loogu siiyo halkuu ka soo dabaashay ku noqonaya. Markuu weydiiyena waa qolyaha ribadaa la yidhi. Dadkii ribada ka xoolaha ka qaatay ee ribadu kor fuulaysay, markuu bixi bixi yidhaahdee uu soo yar dhowaadaba mid cusub suu u saarayo halkii ugu celinayey baa isna qaabkii oo kale loo cadaabayaa. Xadiidkaa mar wuxuu tilmaamaya cadaabka la mudanayo, marna waxa lagu mutay aljazaau jazaau min jinsi alcamal weeye, dhibka dadka ribada qaatay ay ku hayso een wixii lagaba daba dhammaanaynin, ee markaad tidhaahda dhadhoweysayba ay haddana in cusub ku fuulayso buu tilmaamaya qur-aanku yidhahdo laa taakulu riba adcaafan mudaacafatan. Dib baan ka tilmaami doonaa. Inta aan kaga gaabsado wakhtigaa dartii, waxaad taqaanaan waa dhibka diineed ay qofka u leedahay. Dhibka adduunyadu ilaa xad dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanba ribadu dhib badan bay ku haysaa. Dhaqaalaha waxay ku haysaa ribadu waa aasaaska sicir bararka. Sicir bararka suuqyada aasaasku waa ribada. Sicir bararku ama ha noqdo dalaga la beertay iyo cunnada soo go'da, ama ha noqdo badeecaddan kale iyo suuqa ee kala duwan iyo adeegyada loo baahan yahay. Waxay ku timaadaa marka qofkii shirkadihii iyo dowladihii iyo hay-adihii iyo dadkii wax beeranayay ay soo qaataan ribada, lacag soo qaataan, lacagtii dulsaar baa daba socota aan meel fadhiyin ee sanad walba kor u koraysa. Markuu wax soo saarkii soo sameeyo waxaa la dul saartay kharashaadkiibuu ku jiraa waxaan lagu sameeyey, waxna waa kharashkii ku baxay waxaan samayntiisa ee kala duwanaa tan iyo shaqaalihii. Intaa markii la saara badeecaddii waxaa la dul saarayaa faa'iidadii kor u socotay ee ciddii lacagta hantida laga soo qaatay lagu maalgeliyey ay qaadan lahayd baa horta la saarayaa. Intaa markii lagu dara kadib baa baasantejkii iyo qaybtii faa'iidada qofkan mashruucan maalgeliye u lahayd baa lagu sii darayaa. Badeecaddii maxaa dul saaran? Kharashkay ku kacday laba faa'iidaa dul saaran, kii lacagta lahaa faa'iidadiisii iyo midkii ku shaqaynaya lacagta faa'iidadiisii baa dul saaran. Waa meeshay ka soo baxdee jimlada ahayd. Markay suuqa timaaddo dadkii tafaariiq wakiilka waddanka ka ahaa warshaddii waxaan soo saaraysa u ahaana kharashkii raritaanka iyo canshuurtii dowladda iyo qadarkiisii faa'iidadu saaraya. Markay kuwii tafaariiqday dukaamada soo gaadhana kharashkoodii wiilka ka shaqaynaya, dukaanka kiradiisii, korontadii, biilkii biyaha, waardiyihii, vaadkii ama fuuli lahaa markuu saaro qadarkiisii faa'iidaduu saaraya. Sicirkii xaggee gaaray marka? Intaa wili la wada saaranayo nin iska jiifa oon shaqana u kallihin, xafiiskiisa markuu soo fadhiistana intuu lacag siiye dulsaartii xisaabanaya oon wax daal iyo dhidida marin baa dadkii halkaa ku wada dhegan. Qofkii shaksigaa waa lagu dhegan yahay, shirkadihii baa lagu wada dhegan yahay, dowladihii baa marka dambe markay bixin waayaan marba dulsaar baa fuulsha. Hadda wax kale maxaad ugu daalaysaan? Soomaaliya imisay dowlad la'aanta deymahay waagii qaadatay ilaa hadda ribadu way fuushaa. Saa ma ogtiin? Dowladdii dhexe 91-kii burburtay deymihii lagu lahaa ilaa habeenkaa aan joogna ribadii baa ku dul socota. Dowladda Soomaaliya iman doontee deyn bixin karta halkay ku soo gaari si ay u bixiso? Soo dadka in laga jara ma aho wixii intaa soo socday Inta dambe la bixin doonana korsaar kusii socon doona. Goormaa horta lafihii la soo gaadhay oo dulsaarka laga soo dhammaan? Dulsaarka bixintiisii goormaa laga soo dhammaan? Walidaalika dulsaarku wuxuu ka bataa marka dambe lafihii. Taasi walidaalika wadamadu markay doonayaan inuu dhaqaaluhu yar kala furfurmo, dhaqdhaqaaqo, sicirkii dadka iyo la jebiyo, percentage-ka ribaday dowladu qasab hoos ugu dhigtaa. Markaasaa waxaa la yidhaha hadduu dhaqaaluhu waxooga yar dhaqdhaqaaqayaayo xooluhu wareegayaan, ilaa suuqii. Maxaa kaloo sababtaa? Sicir bararkii wuxuu keenaa suuq la'aan buu keenaa. Mujtamaca intiisa badan waa dad hanti yar. Sicir bararkii markuu cirka isku shareero, dadkii hanti yaraayoo dhan inay gataan baa suuro geli waayeysa. Badeecaddii shirkaduhu qaaliga ku soo sameeyeen, dadkii intiisa badan awood dhaqaalo ay waxoodii ugu gooyaan ma laha. Wixii suuqii kor buu u kacay, kiradii baa kor u kacday, intay shaqaalo ahayd kiradii iyo biilkaba ma awoodaan. Badeecadihii kaloo dhan dadkii waxay waayayaan dakhli iyo awood ay ku gataan. Shirkadihii soo saaray way khasaarayaan. Marka shirkad heblaha kacday, shirkad heblaha suuqa ka baxday, waxaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin. Waataan idin leeyahay waxay wax uga qaban laayihiin, indhaha laga fiirsanayaayoo dhakhtarkii ninka kansarku ku faafay indhaha ka fiirsanayoo kale noqdeen, iyadoo intaa la isla wada qirsan yahay. Waxaa labaday ribadu keentay oo qaybaan wax ka tilmaamay ah, dadkii qaatay qalaq iyo walbahaar bay ku nool yihiin. Xabsiyada haddaad tagtaan ama dunida xabsiyada dadka ku xira aad waraqridaan, inta riba iyo xoolihii intuu bixin waayey xabsi galay tira ma laha. Inta intay bixin waayeen shirkaduhu kaceenna tira ma laha. Inta dowladooda intay bixin waayeen la yidhi lacagtiinna waa inaad hoos u dhigtaan, waxa waa inaad qaadaan, qaybta tekadaha waa inaad wareejisaan. Dowladdu markay iska bixin weyda ribada, waxaa la leeyahay okay, meelaan xoolaha iyagii ka soo ceshanaan rabnaa, maamulka kalluunka waa inaad nagu wareejisaan. Dowlado dhan baa lagala wareegayaa iyagoo bada lahaa maamulkii kalluunkooda. Qaybo ayaboodyadaa lagala wareegayaa, qaybo tekadaha lagala wareegayaa. Marka dambe dowlad la maamulay noqon, sicirka jebi, badeecadda ay dowladdu kabto iyo waxaa la leeyahay isma bixin kartaane kabitaankii wanaad ka qaadaan, bug sicirka suuqa, sicirka cirku isku shareeraya. Marar badan sooma maqashaan dowlad heble kabitaankii shidaalka iyo kabitaankii rootiga iyo kabitaankii caanaha iyo bay yaraysay ama ay ka noqotay, cirkay isku shareereen. Ribadii dowladda lagu lahaabay bixin weyday, dhaqaalahayga waa dib in loo maareeyo, dib in loo habeeyaa la leeyahay. Maxaa ka dambeeya? Ribadiibay bixin laadahay dowladuhu. Wax lafihii soo gaadhaa waa yaryahay. Dulsaartii sanad walbahay sanadkan intay bixiyeen kuwa ugu roon baa dulsaarkii sanadkiis ceceshadaan. Jugjug meeshaadi joog wey. Waa sida ninkii markii ridda soo bax yidhaahdaba dhagaxa afka loogu gelinaya, bartanka loogu celinayay, saasuu dadka ku haystay. Saa darteed xabsiyada waa laga buuxaa, shirkaduhu way kacaan, dowladuhu lacagtooday jebiyaan, maamulka waddankoodaa qaybo lagala wareegaa, lacagtoodiibaa qiimo beesha. Markuu waddanka dhaqaalihii beelana, baasaboorkiibaa sii qiimo beela, ilaa akhirka meeshay tagta waa taqaanaan. Hadda Soomaalidu deymahay qabtay hore keliya ma waxa ku socdo. Ma la yidhaahdaa AMISOM baa Soomaaliya joogta? Waxaan lagu biilo waa deyn Soomaaliya ku socota. Deyntaana ribaa sii dulfuulaysa, interest ah. Ixsaan baad u malaynaysaan? Ixsaan maa waxani. Haddana waa laguu bixin, kii bixinayay isagaa go'aan kale, kuu siinayena isagaa go'aan kale, si uu isticmaalaya isagaa go'aan kale, intuu dul saarina isagaa go'aan kale. Wayuqda alamru xiina tagiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuudun. Waay hadduu joogo xataa waxba laga weydiin maayo. Wixii hore iyo waxan dambe intaa isfuulaya goorma bixin doona Soomaali? Ilaahay bay leedahay. Saa darteed bay u baryootamayaan hana laga daayo deymihii wuxuuna nalaga cafiyo. Taasaa keenta. Marka waxaan rabaa inaan idhahda dadkii ribada qaatay markay shirkaddii suuqii sicir barar yimaado, dadkuna wixii iibsan waayaan, waxay keentaa inay iska bixin weydo deyntii lagu lahaa. Interestigii wakhtigii loo qabtay markii la gaaro, waxay dhahaan muddada noogu dara, faa'iidadiina ku darsada. Laa taakulu riba adcaafan mudaacafatan, iyadoo mar walba laablaabmayso, isdul saarsaaran oo inba in kusii darmanaysada la sheegayo, Qur-aanku sheegayo baa timaada.
Dhibkay leedahay ribadu waxaa ka mid ah xooluhu suuqu wuxuu wax ku yahay inay lacagta iyo hantida iyo xooluhu suuqa yimaadaan oy suuqa lacagtu wareegto buu suuqu wax ku noqdaa, oo gacantan lacagtii ku jirtay ay kan gasho, kan ka gato, kan kan ka gato, kan kan siiyo, ay lacagtu wareegto. Ribadu waxay sababtaa lacagtu dad hantile inay isugu ururto, kuwii hantida lahaana ay bangiyo dhigtaan. Wuxuu siini bangiga inbuu ka qaadanayaa faa'iide ah, intaa ka badan qofkii siiya unbuu siinde oo finance ugu bixin. Lacagtii dad yar bay gacantooda ku ururi oo dhiig miirata ah oo qolyaha ribaha qaataa, oo ama dowlada ah ama shirkada ah ama bangiyo adduun iyo IMF iyo wax lamida lagu magacaabo, oo kuwa waaweyna ama kuwa innaga marka halkeennan la joogo innaga inoo waaweyn, kuwa kale haba u yaryarahadaane hereer baa loo soo kala degi. In yar bay gacantooda ku ururi, bangiyeyna lacagtu fadhiyi. Suuqii lacagtu inay wareegtaay waatay culimmadu ku matalaan suuqa wareeg dhaqdhaqaaqiisu. Lacagtu inay wareegta waxay uga dhigantaa qofka bini aadamkaa jirkiisu say xididada dhiiggu u wareegaan oo kale. Noloshaadu waxay ku xiran tahay dhiiggaagu inuu wareego xubnahaaga oo xididadii iyo raaco. Hadduu qayb wareegi waayo way fadhiisan. Wadnuhu hadduu dhiiggii xubno gaadhsiin waayana, madaxu hadduu sii rab u gaari waayo madax xanuun baa ku bilaabi. Hadduu sii dheeraadana waad isku dhexyaaci adiga dhan. Haddii hantidii lacagtii kaashka ahayd la xanibo oy dad kooban gacanta u gasho, oy bangiyihii akawna fadhiisato, oy suuqii wareeggiisii laga xayiro, suuqu ma jiri karo, suuqu ma noolaan karo. In waxaan lacagtani wareegtuu ku noolaan karaa. Hadda waxyaabaha Soomaaliya shirarkeeda inta badan halkana lagu qabtaa. Waxaan filaya bishii March ee naga tagtay waddankan shirar waxaa ka dhacay 25 ilaa 26 milyan oo dollar ku baxeen oo Soomaaliya ah. Bal bisha hal maamul goboleed oo Soomaaliya haddii lagu qaban lahaa oo 25-ka milyan maamul goboleedkaa tegi lahayd oo lacagtaa suuqa wareegi lahayd, dakhli intee leg bay dadku dhaqaale intee leg buu kici lahaa. Lacagtii haddii ayna suuqa wareegin, innaga caleen baa la geeyaa, kaashkii waa la soo qaadaa. Waxa suuqyada Soomaaliya macna u yeelan laayihiin, dee kaashkii waa laga soo qaaday, maba wareegayaba. Lacagtii markay dhowr shirkadood iyo bangiyo waaweyn gacantooda gasho ee suuqii laga xanibo, waa qofkii inuu noolaada doonayey dhiig wareegayo ku filan aan lahayn, ama beer inay baxda la doonayo biyihii waraabinayena aan lahayn. Suuq inuu bulaalaad rabtaa, lacagtii wareegi lahayd ee suuqu kor u kici lahaydna meelaa lagu xayiray, in yaroo dhirriqaa la soo daayey, suuqyadu inay fadhiyaanoo wallaahi kaashkii baa lala yahay oo lagu soo bixi layahay oo badeecaddu iska fadhido, sicirkii baa kor u kacay, dadkii way awood waayeen, lacagtiina waa la xanibay oo biyihii baan soo gelin. Beer in yar soo gashay in ina qoydo ina qallasho oo dukaamo badan la xiro oo dad badan wax gadan waayaan, ribadaa qayb kow ka ah suuqa fasaadintiisa ay qow ka tahay. Saa darteed lacagtan dad kooban ku ururaysa, bangiyadana fadhinaysa, yaa waxii dul saaray lala sugaya. Haddii laga dayn lahaa ninku lacagtiisa inuu dhaqaajiyo wax uun geliyo, ay dhaqaaqdo xagga gasho, wax badan la soo saaro, sicirkii hoosu jabo oo dad badan ay wareegteen, lacagtu noqon lahayd. Laakiin ribaa meel ku xayirtay, suuqiina way dishay, lacag la'aan bay ka dhigtay. Dowladihii baa kaashla, waayo dhowr shirkadood iyo dhowr bangi iyo hay'aday lacagtii ku ururtayoo ribo kaga shaqaysanaya, dulsaar ku doonaya. Waa idinku dheerayaan u malayne. Ribadu labada aan dhaqaale ahaan kaga baxo, laba akhlaaqda ay ka dishana aan sheego. Ribadu waxay meesha ka saartay wax laalay wixii ixsaan dhaqaale ee dadku isu samayn jiray. Xoolaa la isdaymin jiray, intaad ku soo danaysato ku shaqaysoo lafaha ii soo celi bay asxaabta iyo qaraabadu isdhihi jireen. Intaad daymato baad soo celin jirtay. Hadda waxaa halkudhig noqotay markay ribadii ugu badatay, dee meel hadduu geeyo wax loo saariyo dayn lagaga qaadan, waxna loo dul saari buu haystaa. Wuxuu ku dhihi Soomaaliga markaad arrinta deyntii kala hadasho, il ribixi aragta, haye raxim ma egtuu ku dhihi, il ribix u muuqdaaye raxim ma egto. Qofkii halkii waagii hore islaamku wuxuu jideeyey in wax la isdaymiyo, in qofka wax la siiya qardaha. Innagu aan dhihi jiray qardaha Soomaalidu saan u aqiinay qiraalkii carabiga ahaa maaha, waa lacagtan ku soo shaqayso Sanad kadib lafaha ii soo celi. Waa nooc dayna. Hadda dayntii sooma yaraanin, dayntii ciriiri bay gashay. Maxaa yeelay lacagtan kaa maqan faa'iidaa baad ku heli kartaaye, maxaa lacag lafa kaa maqan anu maxaan ka faa'iidi? Waxyaabahay ribadu ina bartay bay ka mid tahay. Xoola jacayl fara badan oo naftuba ku abuurayd. Waxaa labaad ay keentay mujtamaca inaan la eegin wax soo saarka maxaa dan ah ee maxaa ribix badan la eego. Saa darteed dadkii qaadanayay ribadu isaga looma nixin, ribadiina mar walbaa ku socotaa, intaasoo dulsaaroo sanad walba kordhaysana way saaranta. Waxa ribixa ugu badan uu ka heli karo waa inuu raadiyaa. Waxba kama gelin mujtamaca hadday fasaadinayso, akhlaaqdiisi dilaysa, ama darooga ha noqoto, ama filimaan xunxun iyo akhlaaq xuma ha noqoto, ama saneemooyin ha geliyo, ama dacaare iyo zinaha kaga shaqaysto, waxba kama gelin. Maxaa u riba roon? Waddankii dowlad buu lahaa, hay-aduu lahaa, waxaan dhiig miiratadee ribadaa la sharciyeynayaa waxba lagama qaban karo. Mar hadday isagii sidaas tahay, daynna ku socoto, hadhowna shirkadda laga xidhay, xabsina uu geli, allaylehe isna waa inuu waxa uu kaga goyn kara, ka faa'iidi karo, uu ka faa'iidaa. Walidaalika tubaakadii oo sun weeye laleeyahay laga qaban laayay, sigaarkii waxaa la yidhi sununuya ku dul qoran, laakiin lama joojin karo. Oo kuwa waxaan ka shaqaysanaya maxay yihiin? Ribix bay ka shaqaynayaan. Aflaamta xunxun baa ugu badan waxa lacagta laga sameeyo. Ribada iyo aflaamta xunxunka iyo tubaakada iyo daroogooyinka waa waxa ugu badan ee faa'iidooyinka laga sameeyo, laguna faynansi garayoo lagu maalgeliyo xoolo riba lagu qaatay. Waxba lagama dhihi karo. Mujtamacii baa la fasaadinayaa, waa la baabi'inayaa, akhlaaqdiina waa lumaysaa. Intaasoo dhibana waa tusaalayow ka mida dhibaatada qofka iyo bulshadaba ay geyso. Gunaanadkaygii, dowladihii baa lagu addoonsaday ribada, oo shirkadihii baa lagu addoonsaday, oo dadkaa ribada qaatay ee guryaha taageed arkaysaan, haddaad mid ka mida la sheekaysato habeenkii hurdo fiican kama timaado. Walwalka iyo fikirka iyo berri waa lagu haystaa iyo bishii dhammaatay intii lagaa rabay xaggeed ka bixisaa, dadkii inay waashaan bay taagan yihiin. Saas darteed baa Ilaahay markuu yidhi laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, qof waalan baa lagu shabahay. Dowladihii shirkadihii waa waasheen, mujtamacii adduunka iyo dhaqaalihiina waa waashay, ribaa waashay. Nin gowracangeeda kama waabto bay dowladihii isu dhiibayaan markay ribadii ku badato. Dowladihii baa isdhiibaya, shirkadihii baa isdhiibaya, dadkii baa xabsiyo ku wada jiray. Intaasoo isla hadasho waalan baa magaalada joogta. In kuwa kugu agtukanayo waxaad arki gacmaha laalaabayo, war maxaa kugu dhacay? Wallahi niyo bishii baa dhammaanayso, wixii layga rabay bal meelaan ka raadiyey isma bogeyn, salaad inaan ku jiray buu ku dhihi. Marka inahaasaa ka mid a khatarteeda. Waktigayga baan dhaafaan u malaynayaa, maamulku waan raalli ahaadaan, idina waa mahadsan. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayka sheikhana alfaadil Sheekh Maxamuud Shibli. Runtii waqtigoo yar haddana faa'iido badan buu sheekhu noo muujiyey. Ilahay fii miisaani xasanaatihi ha ugu daro. Insha allahu tacaala haddana waxaan gelaynaa qeybtii labaad oo ku saabsan suwar iyo amhilo ay leedahay ribadu, xaggana mucaasaro ummaddu ay ku aafaysan tahay. Waxaana qaadan doona saan hore usoo sheegnay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran, 30 daqiiquu sheekhu leeyahay insha allahu tacaala. Wuxuu intaa ka dambeeyana su-aalaha ayaynu ku gabagabaynayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، أيها الإخوة الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع iyo waqtigu waxooga waa kala guda ballaadhan yahay. Ribada tusaalayaal iyo ha laga bixiyo suwar haddii la yidhaahdo way fara badan tahay, waqtiguna waa kooban yahay. Kolba intaan ka gaadhno insha allahu tacaala baan xusi doonaa. Sida sheekhu uu sheegay, ribadu way faaftay oo meel walbay gashay, oo ninkii aan cunin qiiqeediiyo busteedaa soo gaadhay.
Nabigeennaana sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi dadka waxaa ku imaan doona zaman ay ribada cuni doonaan. Markaasaa nabiga sal alla alay wasalam su-aal la weydiiyo, waxaa la yidhi: annaas kulluhum yaa rasuula allah, ma dadkoo dhan baa ribo cuni doona? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man lam ya'kulhu naalahu min gubaarihi, ruuxii aan cunin bustiisa iyo boodhkiisaa soo gaadha. Yacni ribada busteeda iyo boodhkeedu ninay gaadhay iyo nin si toosa u cunay waa labadaa midood. Nabigeennaa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sidaa inay tahayna waxaad ku garanaysaa dhaqaalaha adduunka wax hadda la yidhaahdo oo gaaladu ay ususka u dejisay, waxaa u ah asaas u ah oo besig u ah wax la yidhahda nidaamka ribada. Marka si aada uga fukataay ma fududa. Haddii aynu markaa mawduuca gudagallo, ribadu laba nooc ama laba qaab mid bay ku timaadaa siday culimmadu sheegaan. Riba waxay ku timaadaa beeca iyo wax la kala gadanayo, waana midda loo yaqaano riba albeyc, waxyaabo la isdhaafsanayo, la isku bedelanayo oo yacni la kala gadanayo ayay ku timaadaa. Noocaasi waa lixda sinfi ee axaadiista nebigu tilmaamtay sal alla alay wasalam, oo waagii hore laysku gadan jiro oo la isdhaafsan jiray ayay ku timaadaa. Waa dahab dahab lagu gado, fido fido lagu gado, dahab iyo fido laysku gado, timir timir la dhaafsado, shaciir shaciir la dhaafsado, milix milix la dhaafsado, wahaakada. Yacni wax weeyaan cuntooyinkoo laysku gado iyo lacagahoo laysku sarrifo. Noocaasi waa ribada nooca loo yaqaano riba albeyc. Nooca labaad waa nooca loo yaqaano riba dayn baa la yidhahda ama qardi. Waa ribo ku timaadoo sababta keentahay ay tahay dayn la kala qaatay oo beec iyo faa'iide ka raadin aan ahayn, laakiin ah dayn lagu siiyey oo wax la saartay. Labadaa mid bay ku timaadaa. Sababtu wax weeyaan dayntu sideedaba waa baabkeeda waa baabulirfaaq walixsaan baa la yidhahdaa. Shareecadana waxay ugu tala gashay samafal iyo ixsaan iyo in ilaahay ajir lagaga raadsadaa loogu talagalay. Dayntu ma aha shay ribix iyo faa'iide laga raadiyo, maxaa yeelay dayntaasi intay kaa maqan tahay faa'iidadeeda ilaahay baad ku leedahay oo ajir lama laaban baa kuu socda, sidii adoo sadaqaystay oo kale. Mar haddii ilaahay agtiisa ajir kaaga socdo dayntaad baxsatay, dee ribix adduunya kuma heli kartid. Daynta marka waa ixsaan ee wax faa'iide iyo ciwad lagu raadiya ma aha. Abwaabta la yidhaahdo mucaawadaadka marka ma galo. Ayib, labadaa midba marka ku yimaadaa, ama badeeco la kala gadanayo, laysku gadayo, laysdhaafinayo, ama dayn la kala qaatay. Asal ahaan ribadu meelahaasay ku timaadaa. Si guud marka la yidhahdo la duuduubo suwarkeeda ma tulusaalayaasheeda haddaynu soo qaadno, waxaa ka mid a maalan sidaan haddaba tilmaamaynay, dayn la kala qaatay ama dowlad ka qaado ama shaqsi ka qaado ama bangi ka qaado ama sharikad ka qaado, dayn la kala qaatay oo dulsaar la saaray, intii aad ka qaadatay lagugula heshiiyey inaad ka badan soo celiso, intay dooniba ha dhannaato waxa lagu saartay. Waxaan kala duwanayn dayntaa ama adigu u qaado inaad ku ganacsatood wax ka soo saartood rogrogto, ama daynta u qaado inaad isticmaasho oo istihlaag ku samayso, waa isku mid. Dayn la qaatay oo wax la saartay oo nafci laga helay waa ribo. Nabigeenu sal lla alay wasalam masalada iyada ah waxaa ku soo arooray xadiid culimmadu ay daciifiyaan Laakiin qaacido la isla ogol yahay ah oo wax weeyaan kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Dayn kasta oo ruuxa bixiyey nafci u soo jiidaayey waa ribo. Nafcigaasi ama ha noqdo maadi ama macnawi ha noqdo. Dayntaad bixisay haddaabaad nafci ka hesho, nafcigaasi waa ribo. Ayib, taa waa qodob. Waase haddii nafcigaasi markii daynta la bixinayay uu shardi ahaa, markii daynta aad qaadanaysay haddii shardi lagaaga dhigay, markaasuu ribo noqonaya. Haddiise laakiin daynta ixsaan lagu bixiyo, wax faa'iide aan laga sugaynin, lafdan walaa curfan, wax shardi aan lagu xidhin, ixsaan lagu siiyo, hadhow markii bixinta la gaadho adigana aada ixsaan samayso oo aad wax u soo saarto ruuxii ku siiyey, iyadoo horay uusan ugu tala gashanayn, horeyna uusan shardi kaaga dhiginoo kaa sugaynin, haddaad markaa wax ugu soo raaciso adugu, waxaa la yidhahdaa xusnulqadaa baa la yidhaahdaayo, ribo ma gasho markaa. Laakiin ribo waxay noqonaysaa markaa markii la qaadanayay shardi laga dhigtay in siyaado lagu soo daro. Ayib, iyadoo arrintaa la sii adkaynayo ayaa culimmadeennu waxay yidhaahdeen xataa wax kale iska dhaafa, ruuxa daynta bixiyey ka daynta ka qaatay hadduu hadiyad u keeno, hadiyaddiisa inuu qaato ma aha. Sababtu maxay tahay? Horay hadiyad miyuu kuu siin jiray? Horay wax ma isu dhaafsan jireen? Wax ma ku siin jiray? Maya. Hadiyaddan hadda uu kuu keenaya maxay tahay sababteeda? Calashaani dayn baad siisay waay. Marka xataa hadiyadda ku imaanaysa dayn lagu siiyey inaad qaadato ma aha. Fii saxiixi Albukhaari aharka ku yimid ee Cabdullahi ibnu Salaam baa tilmaamaya. Waxaa ka mid ah suwarka iyo amhilada muxuu ahaayey ribada, dayn wakhtigeedii la gaadhay. Dayntu wakhti bay lahayd, wakhtigaad bixin lahayd baa la gaadhay, waa lagaa dalbaday, keen baa lagu uhi dayntii. Markaasaa waxaa tihi war ma hayee, wax yar ii kaadi, wakhtiga iigu dar. Markaasaa wuxuu ku yidhi waa kuugu darayaaye, aduguna wax ku dar. Soo maa wakhtigii waa kaa dhammaaday, lacagtii keen. War sheekh ma hayo. Ma haysi soo maaha? Maxaad rabtaa? Wakhtiga inaad ii kordhiso. Ayib, adiguna lacagta kordhi. Waayahay, waa kordhinaya. Waa ribo, waana ribadii jaahiliga ahayd oo aayadda qur-aankii ay tilmaanto. Waxay dhihi jireen jaahiliyadii carabtu, mar kastoo wakhtigii la gaadho wuxuu dhihi jiray ninka daynta bixiyey, imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, laba mid soo gal, ama isii dayntaydii ama siyaada ii saar. Waayahay, waan kuu saaray, bal wax iigu dar. 2 biloodoo kale aan kuugu daray. Markay haddana dhammaato dayntii ma hayo. Imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, ama ku dar ama keen. War ma hayo. Hayo, laba kale ku dar. Waa meeshay ku imaanaysaa aayadda qur'aanka, laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa. Maba dhammaataba islaalaabkeedu, mar walba waa uun sii labanlaabmaysa. Waa loonkan caadiga ah ee bangiyada laga qaato. Waxaa ka mid a tusaalayaasha ribada mucaasirka ee hadda la isticmaalo, ruuxii daynta bixiyey ee daynta laga qaatay, dayntaasi beec bay ku imaan kartaa, badeeca idin dhex martood kala gadateen, lacagtiiba kugu yeesho, waa dayn, ama dayn caadi oo ixsaan uu ku siiyey. Dayntu mar hadday dayn noqoto dimada lagu yeesho, sababtii doontaba ha keentee, wakhtigii aad bixin lahayd haddaad kala dib dhacdo, ganaax baa lagu saarayaa. Ganaax waxaa la yidhahdo kharaama, waa lagu ganaaxayaa. Ayaduna waa ribo. Magacyay u bixiyaan marmarka qaarkood, waxay ku leeyihiin waa ganaax, penalty waay. Marmarka qaarkood waxay ku leeyihiin waa service waay, waa service, waa khidmad, waa khidmad. Magacu xaqiiqada ma bedelo. Dayn wax kharaamo la yidhahdo ma saari karo. Culimmada mucaasiriinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin Haddii lagu heshiiyo daynta in yar in yarka aada u bixinayso, wakhtigeedii haddaad kala daahdo, in markaasi xoolal aada bixiso siyaado ah, xoolahaana ka daynta ku siiyey uusan qaadanaynin, laakiin wujuuhda khayrka lagu bixinayo, oo maalan sadaqo, ceel ku qod, waddooyin, isbitaallada, meel khayraa lagu bixinayaa waxa lagaa qaadayo, anigii daynta ku siiyey ma qaadanayo. Inta badan waxaa loo sameeya sharduljaza baa la yidhaahdaayo, waxaa loo sameeyaa ruuxani inuusan deynta wakhtiga kala dibdhicin. Marka culimmada qaar mucaasiriintaad banneeya shardigaas, laakiin waxay leeyihiin waa in wixii halkaa ka soo baxay ruuxii deynta bixiyey ama kambanigii bixiyey ama bangigii bixiyey waa inaysan isaga ku noqonine cid kale gacantiisa inay gasho meelaha khayrka lagu bixiyo. Waa masale kale masaladaas maana. Ayib, waxaa ka mid ah suwarka iyo amhilada ribada dahabka isku iibintiisa, waa meelaha ugu badan ee ribadu gasho. Wakadalika fidada marka laysku iibinayo, wakadalika dahabka iyo fidada labadooda marka laysku iibinayo. Dahab markii dahab lagu iibinayo, noocuu dooni ha noqdo, ciyaarku dooni ha noqdo, ciyaarku dooni ha noqdo, 21 ha noqdo, 18 ha noqdo, ha ka badnaado, noocuu dooni ha noqdee, dahab haddii laysku iibinayo oo dahab kale lagu iibinayo, waa inay isla eg yihiin labada dahab, waana in meeshaa la taagan yahay lagu kala qaatoon la kala dhaqaaqin ilaa ruux walba wixiisii uu guddoonsado. Haddii kale ribaa la gelaya. Hadday tahay waxa laysku iibinayo lacag laysdhaafinayo, dahab iyo fido laysdhaafsanayana, way kala badnaan karaan, garaamka way kala badnaan karaan, laakiin waxaa shardi ah intaan la kala dhaqaaqin in la kala qaato. Haddii iyadoo wax dhiman yihiin meesha lagu kala tago, waa riba nasii'a. Waxaa xukunkaa qaadanaya lacagaha la isticmaalo. Hadday lacagtu hal dowladi soo wada saarto isku jinsi tahay, lacagtaasi marka laysku sarrifayo waa inay isla eg tahay. 100 shilin oo qadaadiica iyo 100 waraaq ah waa inay 100 iyo 100 yihiin. Haddaad tidhaahdo maya niyo qadaadiicdaan u baahnahay, 100 shilin iga qaado, ya 100 shilin iga qaado, 110 qaado, 100 shilinna isii, qadaadiicdii baan u baahnay, lacagtan isku taalla anaa wato, laakiin lacagtan jajaban baan u baahnay, sidaas daraaddeed wax iga faa'iid, waa ribo. Sababta waxa lacagtu mar hadday isku dowlad tahay ma kala badnaan karto marka la isku sarrifayo. Hadday laba dowladood lacagaha soo kala saareenna, laba jinsi bay markaa kala yihiine, way kala badnaan karaan marka laysku sarrifayo, sida shilin iyo dollar oo kale, laakiin markaana waxaa shardi ah intaan la kala dhaqaaqin in la kala qaato. Hadday noqoto dollarkiiyo shilinkii waan isku sarrifaynaa, waxoogaa $10 iga sug, intanna sii qaadood kala tagtaan, labadiinnuba ribaad gasheen. Haan haan hoo oo isii waay, waxba isugu kiin hadhi maayaan. Meelaha ugu badanoo ay galaan ay ribadu gasho lacagaha iyo dahabka la isku iibinayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka dahabka ka ganacsada, dahabka oo dayn lagu iibiyo. Dumarka iyo ragga ka ganacsada dahabka, dahabka haddaadan kaash ku gadanin oo hoo oo isii ka dhicin, oo la yidhaahdo lacagta dib iiga keen ama dib baan kaaga keeni, ama dahabka lacagta sii qaado dahabkii baan dib ka keeni, waa ribo. Waxaa caynu riba oo xeeladaysi ku jiraa weliba qaab dadka qaarkood ay sameeyaanoo dahabka lacagta qaar isii waanan kuu hayn, soo dhammaystir, markaad soo dhammaystirtaan ku siinaya, waa ribo. Sababta waxa waad kala gadateen, isaguu u yaallaa, lacagtii qaar baa lagu siiyey, qaarna waa dhiman yahay, waa tii aan ka hadlayno, waa ribo, ma bannaana. Haddii lacagtii oo dhammaystiran aan lagu siinaynin, dahabkaaga adaa iska leh, ciddaa doonto ka gado, qaar qaado inta kale u dhig, qaarna ka sug, ma soconayso. Waxaa ka mid ah meelaha ay gasho oo khatarta ah xawaaladaha.
Lacagta ay dadka ka dirayaan inay noqoto jinsi nooc, midda xagga laga qaadanayana inay nooc kale noqoto. Maalan dollar bay qabanayaan, xaggaana dadka waxay ka siinayaan shilin. Waa ribo. Sababtu maxay tahay? Lacagtii sarif baa galay, sarifkana looma wada joogin. Dool waxaad qaaday muxuu ahaay junayh baad qaaday, waxaad qaaday shilin, xaggaana dollar baad ka bixisay, waa ribo. Sababta waxa weeye sarif aan shuruudiisii wadanin baa galay. Lacagta xagga aad ku qabatay oo dadka ka qaaday, ayada laf ahaanteedii waa inay dadku meeshaa ka qaataan, meesha xawilaadda meesha loogu xawilay waa inay isla ayadii ka qaataan, nooceedii waa inay ka qaataan. Haddii kale ribaad gelaysa. Noocyada ribada meelahay gashay ka mid tahay. Ayib, waxaa ka mida meelaha amhilada ama tusaalayaasha meelaha ribadu gasho kambiyaalaadka ama sheegaga. Marka la yidhahdo jeegaga, jeeg wakhtigiisii aan la gaadhin inaad bangiga u geyso oo uu ku yidhaahdo jeeggan wakhtigiisii lama gaadhin soo ma haa, meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 100,000. Ayib, anaa wakhtigiisa sugaya ee 90,000 sii qaado. Kambiyaalaadka iyo jeegaga iyo inta badan dadka shaqaalaha ee aan sugi karin lacagtu wakhtiga caddaan lahayd oo jeegu caddaan lahaa yaa inta badan ay ka dhacday. Bangiyaduna way sameeyaan, jeeggaa lagaa qaadan, wakhtigiisaa la sugi uu caddaanayo, lacagtii jeegga ku qornayd mid ka yarna waa lagu siinoo cad oo kaash. 90-kaaga qaado, 100,000 ee jeegga ku qoranna anaa wakhtigiisa sugi. Waa ribo. Xagay ribadu ka soo gashay? Waxay ka soo gashay jeegku lacagta ku qoran waa sidii kaashoo kale. Wakhtiga uu caddaanaya ee uu lacag noqonayana waa wakhti dambe, lacagtan wakhtiga lasii qaatayna waa wakhti ka horeeya. Riba nasii'a ku jirta marka, waa lacag la isdhaafsaday oo aan wakhtigeedii la kala qaadanin waay. Khasmulkambilyaalaad baa la yidhahdaa iyo sheekaadka. Waxaa ka mid ah oo aada u badan waxa la yidhaahdo wadaa'icda bangiyada la dhigto, lacagaha bangiyada la dhigto, akownada ku jira, depositka noocyadiisa kala gedisan, dulsaarka soo fuulaayey waa ribo. Accountka kaaga furan ama ha noqdo currency account sida bangiyada qaarkood way saaraan, ama safe account ha noqdo, noocuu dooni ha ahaado, laakiin lacag aad account dhigatay intaad dhigatay inaan hayna ay soo fuushay waa ribo. Sababtu maxay tahay? Lacagta aad account ka dhigatay mar alla markaad saa u dhigto xukunkii waa iska beddelayaa ammaano oo waxay isu beddelaysaa dayn aad bangiga ku leedahay, markaad rabtana aad ka qaadanayso, xukunkaasay qaadanaysa. Sababta waxa weeye wadaa'icda ammaanaadka laysu dhiibto, ammaanadii haddii la isticmaalo isticmaal gasho waxay isu beddeshaa dayn. Marka lacagtaadii meesha taalle waa daynaad bangiga ku leedahay. Daynna waxaan soo sheegnay inaan waxba laga faa'iidin, soo ma? Sidaas daraaddeed lacagaha akownada ku jira faa'iidada la soo saaraayay iyaduna waa ribo, oo ruuxaasi inuu qaato uma bannaana. Ayib, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano khitaabu damaan, damaanadda bangigu qoro. Ganacsadaa tahay, kambaniyo keliya jihooyin kalead la mucaamaloonaysa, waxaa lagaaga baahday damaanad banki. Damaanadda bangigu uu bixinayo laba nooc waaye. Nooc wax weeyaan lacag akownkaaga ku jirta, waxa aad soo iibsanaysana ku filan ayuu bangigu damaanad kaaga noqonayaa cid aad la mucaamaloonayso. Shirkad bannaanka maalan alaabaad ka soo iibsanayso ayaa waxay u baahan tahay damaanad banki, lacagtan uu kaa damiinahayana akownkaagay kugu wada jirtaa, taa dhib male. Haddii ay tahay akownkaaga lacagtu ayna kuba jirinba, ama ma ahe lacagtii qaar baa ku jira ee ma dhanna, bangiguna damiin buu kaa noqonaya, waraaq damaanuu kuu qorayaa, wuxuuna saaranayaa faa'iiduu saaranayaa, waa ribo. Waxaa loo yaqaano khitaabu damaan baa la yidhaahdaa.
Leanna damaanku asalkiisu ixsaan waayo, sida dayntoo kaluu la mid yahay, waxba lagama faa'iido. Marka damaanaadka ay bunuugtu samaynayaanna sidoo kale waayo. Waxaa la mida iyadana elsiyada ay bangiyadu furaan, sidaana ay wax ku qaataan oo ay wax saartaan, ayaduna waa ribo. Allahuma waxay yidhaahdaan bunuugta islaamiga oo la yidhaahdo masruufaat alficliya, yacni wixii kharashee bangiga arrintaa uu ku sameeyey keliya oo aan siyaado ahayn, taasi waa masale kale wa. Waxaa ka mid ah dowladuhu markay lacag u baahdaan oo xoogaa ama khasnadii yaraato ama mashruuc bay dowladdu fulinaysaa, dayn bay rabtaa. Daynta mar waxay u raadsataa bangiyada caalamiga ee sheekhu hadda ka sheekaynaya, marna waxa la yidhahdaa sanadaad bay dowladuhu sameeyaanoo shacabkay ka qaataan, dayntii ka qaataan. Sanad xukuumiya waxa la yidhahdaa la samaynayaa. Waxay leedahay dowladdu ruuxii muddadaa ilaa muddadaa gudaheeda dowladda siiya lacag intaa dhan, sanad kadib ama intaasoo bilood kadib lacagtii oo intaasuu helaya, iyaduna waa ribo. Sanadaadka xukuumiga ah iyo daynta dowladaha la siiyo shacabkana ay wax u saaraan, ayaduna waa ribo waay. Suuro ka mida way suwarka ribada. Waxaa ka mid a meelaha ay ribadu gasho alta'miinaat atijaariya, inshooransiyada ama caymisyada ganacsiga ah. Inshuransi kasta oo ganacsi loogu talagalay oo ribix laga raadinayo, waxyaalaha shareecadu u diidda waxaa ka mida riba ku jirta. Sababtuna waxa weeye, lacagta adiga lagaa qaadayo ama bil ama sanad lagaa qaadayo, lacagta iyada ah waxaa lagaaga qaadayaa in case haddii wax kugu yimaado in lagaa caawiyo, soo ma, oo muxuu ahaayey lagaa kafargareeyo ama wax lagaala qabto. Lacagta aada bixisay iyo haddii dhib kugu yimaado lacagta aad qaadan doonto islama eka, ama taad qaadan doontaa yar ama taad bixisay baa yar, inayna waxba kugu dhicin waaba suuroobi kartaa oo lacagtii layska qaato. Asbaabta loo diiday waxaa ka mid a ribada labadeedii nooc baa ku jira oo riba alfadli iyo riba nasii'a, inshooransiyada iyo caymisyada noocyadooda ganacsiga ah. Nooc kalaa jira oo la yidhaahdo midka ijtimaaciga ah, oo waa midka dowladuhu sameeyaan oo ay mujtamacaadka ku caawiyaan, oo sida maalan kan hadda NHIF oo kaleeto waddankeenna markaan joogo. Kuwo islaamiyaa jira oo insurance islaamiyaa jira, kuwaasi ma ah, laakiin kuwa ganacsiga ah faa'iida laga raadinaya waay. Waxaa ka mid ah ribada meelaha ay aadka u gasho bangiyada ribada ah in aad saamiye ka gadato. Bangiyada ribada ka shaqeeyahay ee ribowiga ah inaad saamiye ka iibsato ama saamiyadooda aada gaddo, iyaduna waa ribo, icaana cala alithmi waay. Waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano bitaaqaat litimaan ama credit cardka loo yaqaano. Kaadharhkan hadda Kenya taqriiban way ku socotaa in la ilzaamiyo, reer galbeedka inta badan laga keenay. Waa kaadhar bangiyadu bixinayaan, aada wax ku iibsanaysa waay, subermarketyada wax kaga iibsan, suuqyadaada wax kaga gadan. Meeshii aad lacag kaasha bixin lahayd kaadhka unbaa la marsani. Kaadhkaasi credit cardka la yidhahdo ku mucaamalaadkiisu isaguna waa ribo. Ribadu xaggay ka soo gashaa? Waxay ka soo gashaa shardi waxaa ah lacagtan aada wax ku gadatay xilligeedii marka la gaadho la bixin lahaa waa inaad adigu bixiso, waa in akownkaaga ay ku jirto oo laga gooyo. Haddii akownkaagu xilligaa madhan yahay, shardigu waxa weeye bangigaa kaasii bixinaya, dulsaar buuna saaranaya. Masaladaana waa masalada loo yaqaano shardi ribowi ah oo caqdiga ku jira. Caqdiga hore ee shardigaasi galay baa faasid ah, laanna shardigaasaa ribowi ah. Inkees haddaad lacagta bixin weydo oo akownkaagooo madhan oo lacagtii aynu ku fileen wakhtigii la gaadho, bangigaa kaasii bixin, isaguna waxbuu saaranaya wuxuu kaa bixiyey, ayadoo wax saaran buu kaa goosan doonaa hadhowto. Ayadana credit cardka iyo ku shaqaysigiisu iyo wax ku daynsigiisu iyo wax ku iibsigiisu ribadu meelahay gasho ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah mid iyadana aan aada u isticmaallo ganacsiga marka la yidhaahdo In raasamaalka aada dhiibateed ganacsiga gashatay in aad tidhaahdo khasaaro ma galo, raasamaalkaygu waa madmuun, mana khasaaro, faa'iidana waan kaa rabaa, faa'iidaan kaa rabaa. Way badan tahay hadda, waa lagu mucaamalooda. Adeer, lacagtan $5,000 baa meeshan iska taallo, waa ii taallaa. Ayib, anaa u baahan. Ayib, 5,000 isticmaal, laakiin bishiiba waxaad ii keentaa 50,000. 5,000-na khasaare ma geli karo, ma khasaari karto. Haddii khasaare kasta kugu dhaco waan kugu leeyahay. Ayib, haddaad igu leedahay maxay noqotay marka? Dayn bay noqotay, soo ma? Dayn see faa'iide uga raadin marka? Dayn seed faa'iide uga raadin? Waxaa la rabaa xoolaha aad faa'iidada ka raadinaysaay inaad diyaar u tahay inay khasaaraan. Haddii khasaara yimaado waa inay raasamaalkaagii khasaaruhu ku dhaco, markaasaa faa'iidada soo baxda aada wax ku yeelan kartaa. Leanna laba kafadood waaye, mid hadday dheelido cadaaladdarraa imaanayso, algunmu bilgurmi waaye, waa iswadaa khasaaraha iyo faa'iidadu. Haddii khasaaraha meesha laga saaroo la yidhahdo maba khasaari kara raasamaalkaygu, dayn buu isu rogayaa, waxa kaa soo galayna dayn aad dulsaar ku qaadatay waay. Aad baa loogu macaamulaa. Mas'ale kalea jirto, raasamaalka yaan la damaaninba, laakiin wax go-an iga sii, waa masale kale, ayaduna ma bannaan. Ayib, waxaan ku soo gabagabaynayaa, wakhtigii baa dhammaaday, maadada iyo wakhtiguna inuu kala ballaadhan yahay horaan u sheegay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa bangiyada waddanka ka jira, ha noqdeen kuwa islaamiga sheegta, ha noqdeen bangiyadii hore taqliidiga ah ribowiga ah, ha noqdeen dariishadaha ay kuwaasi furteen oo ay ku magacaabeen Islamic windowska ku magacaabeen, oo dadku aada ugu daateen, mucaamalaad fara badan lala galay, waxyaala badan lagu kala iibsaday, guryo lagu dhistay, dumar lagu guursaday, lagu ilmo dhalay, kambaniyo lagu samaystay. Mid baan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo: waddanka Kenya kama jiro nidaam la yidhaahdo bangi islaami ah. Ma aha nin ma ahi markaan saa leeyahay nin wuxuusan hubin iska tuuraya maihi. Bangiyadan ilaa maalinkay asaasmeen islaamiga sheegta, ilaa maalinkay asaasmeen, la taliyayaashooda dhanka sharcigaa baan ku jiro, xog hoosaan ka haya. Sidaas daraaddeed ma jiro, Kenya mana ictiraafin wax la yidhahdo banki islaamiga. Wa ataxaddaa ninka yidhahdo way ictiraaftay. Sababtu waxa weeye, bangiyadan islaamiga sheegta iyo dariishadaha bangiyada ribadu leeyihiin labaduba waxa xukumaay waa nidaamkii dhaqaale ee waddanka ka jiray. Ma jiro nidaam dhaqaale oo baarlamaanka Kenya baasmareeyey oo islaami ah oo central banki yaalla oo bunuugta islaamigaa maamulaayay ma jiro. Hal nidaam baa wada maamula, waana kii waddanka ka jiri jiray. Laakiin kan islaamiga sheeganayaa wuxuu isku dayayaa waxoogaa inuu magacyada ku ciyaaro, magacyo caan ahaayoo sharcigu lahaayoo shareecadu taqaanay ayuu doonayaa inuu dadweynaha muslimka ribada neceb inuu waxoogaa ku falaaduu rabaa, oo ku yidhahdo muraabaxa ayaa la yidhaahdaa, mushaaraka la yidhaahdaa, alijaara almuntahiya bitamliig baa la dhahaa, wahaakada. Xaqiiqada caqdiga markaad gudaha u gashana ma saxsana. Bangi uu u ogol yahay central bank ama bangiga dhexee Kenya, hal bangiyo uu u ogol yahay inuu riski qaato ma jiro. Waxaana ogsoonnahay ganacsiga islaamiga ah wuxuu salka ku hayaa inuu riski aad diyaar u tahay. Riskigu macnaa maxay tahay? Riskigu waa khatarta ganacsiga ka imaan kara, waa khasaaraha imaan karaya. Looma ogola, central bankina uma ogola, nidaamka dhaqaale ee waddanka ka jirana hal bangiyo u ogolyahay ma jiro. Hadday aan lagu ogola inaad khasaaro qaadato ama khasaaro aqbasho, macnaheedu wax weeye aaway bangi islaamiya? Nidaam islaamiya ma jiro oo bangi loo masayrafa alislaamiya ma jiro. Meelaha waxoogaa marka laga xuluulaysanaya, masalada jirtaa waxay tahay bangiyadani waxoogaa xuluulaysi bay ku socdaan. Xuluulaysigaana waxoogaa waa suroobi lahaa haddii laba qodob la heli lahaa. Labada qodob maxay yihiin? Mid waxa weeyaan inay daacad ka yihiin in ay cuquuddan iyo mucaamalaadkan dadka ay la gelayaan inay islaami ka dhigaan, shuruudiina ay isku dayan inay dabaqaan, daacadnimo.
Qodobka labaadna waa inay aqoonteedii leeyihiin. Labadaba naqsi baa ku jira. Marka intaan ogsoonahay, saas daraaddeed waxaan la dabaashay waagii hore intayna waxaanay imaanin dadku waa is ilaalin jireen, laakiin waayahan dambe dadkii wax badan baa ka khaldamay oo nidaamkaasaa wax badan dadkii dhex yaaceen, wax badan baana ka soo noqday. Xogta rasmigan hayana waxa waaye bangi islaami ah oo Kenya laga ogolaaday haba yaraatee ma jiro. Sistamka bunuugta wada maamula ee central bank ama bangiga dhexe yaallaya waa isku mid. Barclays Bank iyo KCB iyo muxuu ahaaye Equity iyo FCB iyo Gulf, isku nidaam baa maamula, hal nidaam baa u wada taliya. Ma jiro mid islaamiya iyo mid hayr islaamiya oo u kala maamulo, kana kan uu hoostago, kana kan uu hoostago, haba yaraatee ma jiro. Saas daraaddeed waxaan doonayaa inaad idhaahdo la tacaamulka bunuugta noocay doonaya ha noqdeene, taxadarkiina qaata, ha fududaaninoo niyad sami iyo meesha yani bangi islaami iyo magac yuusan idin khaldine, taxadarka ha luminina, aadna isu ilaaliya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaak allahu khayr aljazaa wa axsan allahu ilayka, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar. Runtii waa noo faa'iideeyey, isagoo waqtigana aada u ilaaliyay. Jazahu allahu khayran. Su-aalo aan badnayn baa jira. Su-aalaha qeybo ka midana muxaadaraday mashaayikhdu ku faahfaahiyeen, ayagoo muxaadara ahaana dhowr su-aalood baa insha allahu tacala waqtigii salaadana waa la gaaray aan culimada weydiinaynaa. Su-aasha koowaad, Sheekh Shibli, saa-ilkan wuxuu leeyahay: deynta laga qaato Safaricom ma riba mise ma aha?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu ala slam, bacd. Dabcan deynta waxaan u malaynaya waxaa laga wadaa markii wixii kugu jiray telefoonku kaa dhammaado inaad isticmaashana aada u baahan tahay, lacag 100 hadba intay noqotaba inaad dalbato nambarkii xiriirkii loogu talagalay, 90 lagu siiyo, hadhowna 100 lagaa goosto. Saasaan filayaa taa in looga jeedo, ama 50 lagu siiyo, hadhowna 45 lagu siiyo, 50na lagaa goosto, macnaa 5 ama 10% lagu saarto ama lagaa goosto. Hadday taa tahay midda loo jeedo, markay dayn noqoto, haddii lacag la daynto ka badanna la bixiyo, shaki ma laha, waa riba. Laakiin waxaa u baahan inaan isweydiinno, waxaan la deyntay ma lacag baa mise waa service iyo khidmad weeye? Sideedaba lacagta telefoonkan ku shubanee lacag baa kaarka ku qoran la yidhaahdo, 100 shilin baad wadataa, kaar 100na waad gadatay, ma lacag baad lacag ku gadatay? Dee 100 hadday tahay lacagtaadii waad wadataa ee maxaad isaga gadaysaa? Markaa intaad suuqa tagto, tan kaashkaaba kaaraad soo gadato, 1000 shilin baad dhiibtay, kaar 1000 shilin ku qorantaa lagu dhiibay, ma 1000 shilin baad gadatay, 1000 iyo 1000 baad ku bedelatay, mise khidmad 1000 shilin u dhigantaad gadatay? Haddii la yidhaahdo lacag baa la gatay, saddex xaala isku mid bay noqon, tan keliya maaha. Middan hadda aan sheegnay waxaa lamida dadka dealerska ah, Safaricom dealers, kaarkan ay keenayaan suuqay ka gadayaan dadka ee 100-ka shilina, iyaga shirkaddu ma 100 bay kusoo siisaa? Ma 100 baa lagu soo siiyaa? Haddii 100 lagu soo siiyo ay soo qaadaan oo kharash kaga soo baxo ay dukaan ku gadaan, maxay ka faa'iidayaan? Iyaga qiimaha ku qoran ka yar baa lagu siiyaa. Hadba ninba meesha meel ay uga gashaba, ama xeer siman ha lahaato ama waqtigu ha isbedbedelo, qoladaasi qiimihii ka yar bay ku soo gateen. Masaladaa iyo tan isku mid weeye. Waxaa saddexaad oo lamida, markaad tuulooyinka tagto, kaarka 100-ka ah ninka magaalada ka gaday ee tuulada dukaankiisa geeyey ee kaarkii 100 ahaa 100 ku gatay, tuulada muxuu ku gadaa? 110 buu kusii gadaya.
100 baa ku qoran, wuxuuna ku sii iibiyey imisa? 110. Hadday waa shilinkii iyo wixii lacag lacag lagu gaday tahay, 100 baad iga iibisay, 110na waad iga qaadatay, soo ribo ma? Safaricom 100 baad ka soo qaadatay, 97na waad siisay, example tusaale ahaan, 97na waad bixisay, 100na waad soo qaadatay, soo lacag kala badan ma? Tanna 100na waad bixisay, 90na waad qaadatay, soo lacag kala badan maaha? Horta haddaynu nidhaahno waxan waa lacag, saddexdaa waa isku xukun, ama xaaraan bay wada noqon ama xalaal bay wada noqon, ama xaaraan bay wada noqon ama xalaal bay noqon. Waxay ku salaysan tahay waxa la kala iibsaday ma lacag ba mise waa khidmad iyo service baad gadatay intaas u dhigma. Sidaas saxdiihi lacag lama kala gadan, waxaa la kala gatay khidmad baad iibsatay. Khidmadda waxaa la iibsanaya nacfina iyo manfacana iyo khidmadna waa la iibsan karaa, caynna waa la iibsan karaa. Dukaanka markaad soo gasho alaabay lacag tiradeed ku dhegan tahay, lacagtii aad soo gadatahay ma alaab baad gadatay mise lacag baad gadatay? Alaab baad gadatay. Dee lacag baa ku qorane waa qiimaheedii. Kaarkana lacagta ku qoran waa qiimaha uu service iyo khidmadaan u dhigmo wey. Ee isaga laftiisu lacag maaha. Walidaalika hadhow isaga intaad la tagto kunka shilin ahaa, haddaad dukaan alaab iyo makhaayad shaah kaga gada dhahato, ma lagaaga gadi? Halkaa waxaad ka garan dee lacag ma wadatid, kaar baad wadataa, telefoon lagu hadlo oo khidmad hadal u dhigma 1000 shilin baad soo gadatay. Lacagtu waa qiimihii oo ku qorane, waxaa la iibsaday waa khidmad. Khidmadduna badeecadahay ka mid tahay. Guri baa la kiraystay, dhakhtar baa ku daweeyey oo ku baadhay, lacag buu kaa qaatay, khidmad buu kaa iibiyey. Waxbarashaad gashay, arday baa tahay, carruurtaadii wax ka bixinaysaa, dee badeecadu ma gadaysid ee khidmad baad gadaysaa. Beecuna waa cayniya nafci, manaafic weye, beeculmanaafic weeye. Marka adiguna kaarkan aad gadatay lafihiisa waxba kuma falayside, nambarkaa intaad geliso intaa inaad ku hadasho ood shabakad iyo networka isticmaashaad rabtaa. Kadibna markaad xoqdo inuusan lacag ahayn, qashinkaad ku dari. Maxaad kala baxday? Nambar baad kala baxday. Nambarkan muxuu kuu taray? Shabakadda networkaad ku gashay oo access ku leeyahay lagu galo. Markaad gashay maxaad faa'iiday? Inaad intaa hadli kartaad faa'iiday. Khidmad baad iibsatay. Marka qiimaheedu 100 ama 1000 shilin yahay. Khidmad haddii ay tahay waa badeecad qaarna muuda qaarna manfacaya. Badeecaddu masaladu dib waxay ugu noqon, badeecaddu kaash iyo dayn ma kala qaalisanaan kartaa? Oo biyahan haddaad iga gadanaysana waa 100 shilin lacag i siinayso, haddaad dayn ku rabtana waa 50, waxaan leeyahay 110, ma la dhihi karaa? Masaladaas iyada lafteeda khilaafaa ku jiray. Sida aniga saxda ilaa way bannaan tahay in la yidhahda biyahan haddaad kaash ku gadanaysana waa 100, haddaad dayn ku rabtana waa 110. Tanna waxay ka dhigan tahay khidmaddan haddaad kaash la baxaysana waa 100 shilin, haddaad dayn ku rabtana waa 110. Ka masalada nuxurkeedu waxaan rabaa inaan idhaahdo way bannaan tahay oo dhib ma laha sida aniga ila saxsan, sababtuna sidaa weeye. Haddaan dheereeyana raalli hada, billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsan Allahu ilayka. Saa-ilkan wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xoolaha ribada ah oo riba ahaan igu soo galay masaajid ma ku dhisi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoolaha ribada kugu soo galay waa xoolo xaaraam ah, ama ribaha kugu soo galeen ama si kale ha kugu soo galeen. Xoolaha xaaraamta isku daro laba qaybood waay. Qayb ciddii iska lahayd baa la yaqaanaayo, lamaba sadaqeeye, ciddii iska lahayd in loo celiyo waay. Awoodaad ku sadaqaysaba melihid. Midna mucaamalo qaldan bay kugu soo gashay sida ribadoo kale, ama ciddii lahayd baaban la garanayninba. Markaasoo kalena siday culimmadu leeyihiin xoolaha noocaasa waa la sadaqeeyaa, adiga sadaqa kuuma aha.
Bal haddaad dembigeeda iyo tabiicadeeda ka badbaadaad bura sidaa, adiga sadaqa kuuma aha, laakiin waa isdhaafi. Xoolihii laba mid in la gubo ama badda lagu saydho ama la daadiyo iyo meel nafcile in la geliyo, labadaa mid waaye. Xoolo la gubi ama la badaadin ma jirtee, meel nafcilaa la gelin. Nafcigana waxay culimmadu yidhahdeen masaalixda caamka, danaha guud ee muslimiinta ayaa lagu bixinayaa, oy ka mid tahay maalan waddooyinka, isbitaallada, goobaha waxbarashada, ceelasha, masaalixda caamka, amniga iyo security-ga, waxyaalahaasaa lagu bixin karaa. Goobaha cibaadada ma lagu bixin karaa? Waa masale khilaafiya. Masaajida lacagihii sidaa ku yimid, wejiga xaaraanta ku yimid, in la sadaqeeyo ay noqotay, masaalixdii caamka ahay oo lagu bixin lahaa goobaha cibaadadii masaajiddu ka mid ma yihiin mise maya, ayaa waxay tahay masale khilaafiya. Ixtiyaadka iyo dadaalkuna wuxuu ku jiraa xoolaha noocaasa in laga fogeeyo amaakinta cibaadada oo masaajidda aan lagu dhisin. Waxaa ka mid a xoolaha qaadka ka soo baxay, waxaa ka mid a xoolaha sigaarka ka soo baxay. Wax alle wixii sidaa ku yimaadoo dhan, towbad markay timaado ama jidka la marinayo waa masaalixda, laakiin masaajidda iyo goobaha cibaadada in laga ilaaliyo ayaa habboon, ixtiyaadkuna ku jira. Masaladuna waa masale khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Isla su-aashan Sheekh Maxamed Cabdi Umar bay ku socotaa. Waxaan ka shaqeeyaa uu leeyahay saa-ilkaanu M-Pesa. Dadka markaan lacagta u diraya meelaha fogfog, lacag dheeraada ayaan saartaa, lacagtaasi ma ii bannaan tahay, ma riba?
Waa tii hadda uu sheekhu ka hadlayay, dadka khidmad baad u qabanaysaa. Adeegan inaad lacagta dirto oo dadka intaad meeshan uga dirto meel kale ay ka qaataan waa khidmad, waa manfaco aad dadka u qabanayso. Manfacada noocaasa wax waad ku qaadan kartaa. Waa sida xawaaladahoo kale, soomaa lacag bay dirayaan, meel kalea laga qaadanaya, manfacay ku qaadanayaan. Manfacada dadka aad ka qaadanayso xad go-an shareecaddu uma samaynin, kumayna dhihin 2 shilin besa saaro, saddexa ka dhigin, shareecadu kuma dhihin. Adiga iyo dadka kula mucaamalanayo kolba si aad u heshiisaan bay ku xidhantay. Kuwa meesha fog wax ku darso, kuwa ka dhin, kuwa kula gorgortamay waxoogaa yaani wax weeye wax ka dhin, mid aamusay oo uun kuu dhiibay waxoogaa muxuu ahay dul saaro, mid muxuu ahay kugu yara adkaaday, wahaakada. Muhiimadda waxaa la rabaa un in aysan sicru suuqa inayna ka bixin. Sicru suuqa waxaa la yidhaahdaa suuqa sicirka ka jiraayo waxa weye wuxuu leeyahay xaddul adnaa, meel hoose ugu hooseysa iyo meel ugu sarraysa dhexdhexaad buu leeyahay. Intaas ciyaar, inta u dhaxaysa ciyaar, khiyaar baad leedahay. Laakiin dadka mid iska yara daman oo waxanba aan la soconin ha ka faa'iidaysanin, oo waxaan suuqa ka jirin ee ha ku xambaarinoo ha ku qaadin. Wixii intaasa waad samayn kartaa, mucaamaladaasi marka way iska bannaantay. Qodob kalena iska ilaaliyo, waa qodobka marar badan aan ka hadaloo ah lacag aan laguu keenin ha dirin, iga sii dir ma soconayso. Waa masaladan xawaaladahana ku ictiraadnay, halkanna way gelaysaa. Mbesaa kuu furan, lacagaha dadka ka sii dirtaa, telefoon baa laguu sii dira, waxaa lagu leeyahay lacag iga sii dir 20,000, dib baan kaaga keeni iyadiyo faa'iidadeedii. Inta baxdigaygu dhan yahay maya, leanna saddex mafsado oo mafaasidda cuquudda shareecada burisa ka mida ku jirta oo hadda sharaxeeda aanan ka hadli karin. Marka lacag kaasha dir, sicri suuqana ha yaraada ha badnaadee dadka wax kaga iibi. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa saa-ilkan wuxuu leeyahay sheekhana, waxaa jirta company dadka ayuu wuxuu u qabtaa shirar. Waxay leeyihiin markaad noo timaadaan oo nala shaqo bilaabaysaa, kow tigidhaday gooyaan, lacag 30,000 aad bixinaysaa. Lacagtaas 30,000 markaad bixisid, lix qof baad keenaysaa oo kusoo xiraysaa kambanigan.
Oo tigidaa loo goynayaa. Markaa kabacdi shaqaalaha waxaad ka noqonaysaa ka mid kambanigaa u shaqeeya, mushaar baa lagu siinaya. Haddii aadan keenin oo dadkii lixda qof ha aadan keeninna, lacagtii 30,000 hay sidaasay kaaga maqan tahay. Marka ma ribaa lacagtaasu, maxaaraan ba, Sheekh Maxamed Shibli?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam, bacd. Dabcan kambanigan hadda tigidhogooyaa laleeyahay, dee anugu xogtiisa hoose ma hayo, ma garanayo, laakiin systemka la sheegay isnaana qiimay kambaniyada waxaa ka shaqeeyaay intaa keliya maaha. Waa kambaniyada la yidhahda network marketing baan filayaa inay tahay. Waa kambaniyo u dhigan adigu laba qof baad keeni, aday kugu hoos qornaanayaan, laba fallaadhood baa hoos kaaga bixi. Labadii qof tusaale weeye, mid walba labuu keenayaa. Aduu keli baad ahayd, hoostaadana labay ahaayeen. Labadii min labay keeneen, waa afar. Afartaana min labay keenayaan oo iyagana fallaadha kasii hooseynaysa markii shaxda la sawirayo. Afartii min laba markay keenaan waa imise? Sideed. Sideeddii min labay keenayaan kasii hooseeya iyaga, waa 16. 16kii min labay keenayaan kasii hooseeya waa 32. Iyagiina min labay keenayaan, waa 74, wahaakada. Marka shaxda sidaas isu daba joogta waxay caan ku tahay network marketing. Waxaa kaloo la yidhahdaa pyramid. Waxay soo bilaabatay 80-meeyadii, North America ay ka soo bilaabatay. Waxaa nuxurka horta laga ganacsanayo hadday kuwaa tahay waa membership, lacagtaa lagaa qaaday wey. Adiguna intaad keentay, kay keenay, kuu sii keenay, waxay gataan baad commission ku leedaha lagu leeyahay. Marka dambe waxaa lagu sawirayaa in la gaari karayo 5ta bilyan ee caalamka lagu sheegay oo shirkaddan wada client iyo macmiil wada. Suuragal ma tahay? Hal shirkada waxay soo saartay in iska daa 5 bilyane, 40-ka, dhowr iyo afartanka milyan ee Kenya ay macmiil u wada noqdaan. Suuragal miya? Hungurigaa lagaa soo ridayaa. Marka hunguriga baa lagaa soo ridayaa. Membership bay ka shaqaysan jireen, waa la mamnuucay, qawaaniintii baa mamnuucday. Kadib wax gabaad laga dhigto oo qawaaniinta lagaga gabadaa la samaystay. Markaad xoogay joogtaba kambaniye cusub baa soo baxaya, kuwii horena suuqay ka baxayaan. Mar qalab tacliimeed bay sameeyaan baa la dhihi, mar electronic bay soo bandhigayaan, mar dawooyin bay ka shaqaynayaan iyo herbalist iyo wax lamida, mar waa kanoo tigidhay qaar jarayaan baa laleeyahay. Hadday kuwan systemkii aan qiino yihiin, way kuwan dee lama faahfaahin, aad uma garanayo. Innaga shirkado badan baa ina soo maray Kenya oo dhowr sano markay joogtaba suuqay ka baxdaa. Markii xisaab ganacsi ahaan la xisaabo, 6% baa faa'iida dadka xubnaha noqda haalibka, 94%na way khasaaraan, halkay hiigsanayeen ma gaadhaan. Kambaniyada haddii aad dib ugu noqotaanna, membership baa laga ganacsanayaaee alaabtan lagama ganacsado. Walidaalika kambaniyada alaabta soo saara haddaad daba gasho, meelay warshad ku leeyihiin ma jirto adduunka daafihiisa. Haddaad website-yadooda gasho, ilaa toddoba sideed baan website-yadooda galay, waxaa la xayeysiinaya company production loo wax soo saarayahay, badeecaddii buu xayeysiiyaa, wakiiluu yeeshaa, badeecaddiisoo suuqa socotaa la arkaa. Kuwa waxaas ma jiraan. Website-ka markaad gasho, waxa la xayeysiinayo ee la kala dhigdhigayo qaabka dilaalnimada iyo membershipnimada loo noqon lahaa wey. Halkaa waxaad ka garateen muhiimadda businessku ama main businessku waa membership feeska, waxa kalena waa gabasho lagu gabado. Saas darteed bay koox qowlaysataa ka shaqaysata oo deegaan iyo qaarad iyo gobollaba isu qaybiya. Nin baa halkan u joogaya ama dhowr baa u joogta, dhowrna Tanzania u joogaan, dhowr Uganda ay joogaan, dhowr South Africa ay joogaan, dhowr Suudaan bay joogaan. Markii kambanigii muddo la wado Waa la xidhayaa, magac kalaa la samayn, kuwii waddamada joogaa la kala bedeli, kuwo wejiyo cusub baa ku iman. Marka waxyaabahani dunidii kale iyo westernka waa laga soo mamnuucay. Carabta iyo Afrikay waayahan dambe iyo Eshiyay fara ba'an ku hayaan. Haddii aad Google garaysaan, dadkiina akhriya, Googleka taga, waxaad Google garaysaan businesska network marketingka la yidhaahdo iyo adduunka waxaa ka jira inta maxkamadood ee sharikadi sidaasoo westernka iyo North America ilaa Australia lagu ogaaday, inta maxkamad iyo dacwada ku socota iyo dhibkay geystaan. Waxaa laga diyaariyey masters, PhD, doctora lagu diyaariyey. Intaasoo maxkamadood baa socda. Waxaad arki doontaan bangiyadan la yidhaahdo hay-adaha adduunka ganacsiga iyo bangiyadan adduunka IMF iyo wax la yidhaahdaba, digniino badan oy ka qoreen iyo qaabka dadkaasi ay wax u dhacaan oo la qoraad arkaysaan, oo meel walba luqado badan carabi ku qoran, Ingiliish ku qoran baad arki doontaan. Waxay xisaaban yihiin khiyaan musuq maasuq ganacsi ama waxay yidhahdeen fraud businesska ay yidhahdaan bay ka mid yihiin. Caalamul carabina majaalis iyo majaamic badan baa la geeyey, hay-adihiiyo wasaarado badan baa fadhiistay inay waxaani tuugo iyo khiyaano iyo burcad qowlaysataa yihiin bay hay-adihii dhaqaalaha iyo dowladihii iyo hay-adihii cilmiga iyo diinigaa isku raaceen intooda badan. Saas darteed ganacsigani ma banaana. Waxaan umayn 2009kii miyay ahayd markii u horreyseen ka hadlay, habeen baan halkan kaga hadlay. Ilahay wuxuu qadaray subixii headlineka Nation joornaalada waddanka waxaa ku qoraa 35 bilyan baa ganacsato kanba systemka lagaga dhacay, waxaana ku lug lahaa wasiiradii waddanka qaar ka mida xaasaskoodaa ku lug lahaa. 35 bilyan baa lagu dhacay waktigaas oo maxkamado ilaa hadda la ysdaba socdaa. Marka waxani waa waxyaaba business asaaskiisu musuq maasuq yahay, xubinnimada laga ganacsanayaa. Idinkuna intaa wixii ka badan telefoonada wada network internetana waad wada wadataane, intaad Googlaha gashaan waxaad Google garaysaan waxaa la yidhaahdo network marketing iyo pyramid maxaa laga yiri, xog badan baad helaysaan. Marka aniga waxaa igala saxsan waxani waa xaaraam. Dadka carabiga wax ku qorana altaswiiq ashabaki ama altaswiiq alharami ha ku baadhaan. Xataa hay-adka culimmada muslimiintu waxay ka qoreen iyo waxay ka yidhaahdeen. Intaan garanaya waa business musuq maasuq ku salaysan, waxna aan xaqiiqiga laga ganacsanaynin. Alaabtan badeecada aad soo gadanaysa adigu markaa xubin ka noqonayso, ujeeddadaadu tegidna ma aha, badeecaddana ma aha. Markaa runta laga hadla, waayo badeecaddan oo kale oo ka rakhiisan baa suuqa taalla, adiga baahi ku haysa oo markii dawo la yidhaahda aad dawadan u baahan tahayna uma gadanaysid, inaad membershipnimada heshaad lacagtan u bixinaysaa. Dadka gadanayaay alaab 5000 joogta bay 20 iyo 30 ku gadanayaan. Qaarkood intay soo qaadaan dawooyinkii herbaliski iyo electronic iyo education equipmentigii la sheegay iyo guriga iska dhigayaan, uma baahna qofka waxba ma bartaba, qalabkii waxbarashadu soo qaatay waxna ma barto. Muxuu rabay marka? Ilaa dhowr iyo toban qof ka badan oo Soomaaliya ii timid baan waraystayo, waxaan ku uhi ilahi intaa ka yaabtay diin baad i weydiinaysaaye, ma alaabtanaad rabtay mise inaad xaq u yeelata membershipnimaad rabtay? Ilaahay baa ilahay membership inaan noqdoon xaq u yeesho dad inaan keenaan rabay ku dhahay. Markay daacad kula hadlaan de alaab meel taalla qof u tegay oo badeecadu u baahan yahay gatay waa caadi. Dadka laakiin waxay wax u gadanayaan membership inay noqdaan, iyaguna waxay lacagta uga qaadayaan u diiwaangelinayaan membership inaad noqoto shaxda dheeree beenta ah ee musuq maasuqa lagu akhriyo. Marka waxani waa musuq maasuqa, iska daaya. Kenya intaan joognay 10kii sane ee u dambeysay intaasoo shirkadood baa soo baxday, mid kuwii hore weli jirta ma jirto. Waxawey markay joogaan hawaday ka baxaan, kuwo cusub baa yimaada, qolay xaalufiyaan, hawaday ka baxaan, kuwo cusub baa yimaada, dad bay xaalufiyaan, hawaday ka baxaan, kuwo cusub baa yimaada. Laakiin dee sharikadaha wax soo saar kale kuwii 20 sano 30 sano aad taqiinay baa intooda badan weli jiro wax soo saaro oo horu socdo, alaabtoodii iyo badeecadoodii iyo ciwaankooda iyo adresskoodii la arkaya. Kuwani alaabtay kaa gadayaan bakhaarkooda ku geyn maayaan, warshatoodana ku tusi maayaan. Marka musuq maasuqe khayr Allah idin siiya, iska daaye, ha ku dhacmina, waa lagu dhacmo, waa lagu baabay. Wabillahi tawfiiq. Haddii shabaxad wax ku daray isagaan u daynaya. Subxaanaka wallahu allahu akbar.
Jazakum Allahu khayr aljazaa. Culamada Allah barakeeyo, cimrigoodana Allah u dheereeyo, camalkoodana saalix Allah uga dhigo. Kelmadii intaasay noogu egtahay insha Allahu tacaala. Nadwadii waxaan ka cudur daaranaynaa su-aalo badan oo dadku ay soo qoreen, qaybo ka midana muxaadaradii inay ka mid noqdeen oo mashaayikhda ka jawaabeen, qaybo ka midana waqtiguusan noo saamaxayn. Kasoo qaybgalayaashii walaalaha muslimiinta, dhegeystayaashana aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Munadamatu Aimati Masaajid, maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, inay nadwo labaad intaysan imaan bisha Ramadaan ay soo qaban qaabiso, aan ka wada faa'iidaysano oo shahru Ramadaan ku saabsan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Ayadana insha Allahu tacaala waa dib baan kasoo iclaamin doonaa. Aad baad walaalayaal u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Nadwadeennana halkaas ay ku xiran tahay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi